Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastaba joogtaan, waa Macalin Maxamed weeyaan. Maanta waa maalin muhiima weeyaan dalka Ingiriiska. Xukuumaddii, haddaad la socotaan, ayaamaha dhan waxay ka hadlaysay inaad la doonayo isbeddel lagu sameeyo dhaqaalaha la bixinayo oo la siinayo dadka aana shaqeyn ama dadka disabilityga qaata. Welfare benefit baa loo bixiya. Marka arrintaasi ayay maanta doonayaan inay shaaca ka qaadaan decisionada ay qaateen. Wax isbedel weyn baa dhaci doona biidni waaxid axad. Isbedelkaasi dad badan buu saameynaya. Already dadkii dalka deganaaye lagu imanay cadaanka ahaa qayladoodii way badatay. Dad badan oo leh anigu disability baan qaadanaya intaasoo sannadood, sidii bay saameynaysaa? Disability improvement ma sameynayso. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay targetka saarto dadka da'da shaqada ku jira ayaa xooga la saaraya. Dad kalena kole way saameyn doontaa, laakiin kuwaasiba horta target groupku waa kuwaasi weeyaan. Haddaad ku jirtid, haddaad benefit qaadatid, xitaa waxay saameynaysaa hadduu qofku PIP qaato, uu qof u shaqeeyo, kuwa qaata mataqaana attendance allowance iyo dadka kalena way saameynaysaa, sibay u saameyni doontaa. Arrinta oo dhan oo guud ahaan ilinka lama garanayo, laakiin imika waxaan saacaddii wax weyn 11-kii aroornimo oo maalin Salaase ah, 17-kii bishii saddexaad. Ilaa 12-ka wixii ka dambeeya, kowda, labada meelahaas waan ogaan doonaa decisionka la sameyn doono wuxuu noqon doono waan ogaan doonaa, because markaas shaaca laga qaadi doona. Video kalean soo gelin doona markaasi aan ku faahfaahin doono decisionada lasoo qaatay iyo sidii wax ku dadka wax u yeelayso. So waxaan u baahannahay videogan oo kale haddaad soo dad badan, obviously social media waa laga hadlaya. Marka waxaan u baahanahay as many people inaan la gaarsiiyo videogan insha Allah, si dadku ay already follow ii sameeyaan oo soo raacaan channelkayga, si hadhowto marka announce la bixiyo warkii oo deg dega gaaro, because isbedelkani aad buu saameynaya, especially dadku aad u saameynaya waxa weyn dhalinyarta yaryar ee iminka amba qaata mental health. Kuwa targetka isha lagu hayo aniga aragtideyda waxay tahay waa dadkan dhalinyartan yiri mataqaana stress baan ahay, depressed baan ahay oo mental health, because waxaa jooga ninkii kuwa caafimaadka, wasiirka caafimaadka ayaa ka hadlay shalayto Axad oo wargeys BBC wareysatay. Waxaa la weydiiyey maxay kula tahay? Wuxuu yidhi annaga waxaan u malaynaynaa inay dad badan laska siiyo diagnoska oo la leeyahay mental health buu qabaa. Marka dadka mental health qaba amba dee loo layidhi mental health bay qabaan, amba depression amba stress amba guryaha iska jooga, dhalinyaro badan oo Soomaaliya ku jira, arrintaas way saameynaysaa, aad iyo aad bay u saameynaysaa. Markaas waxaa dhici kara inay inta laga gooyo amba laga yareeyo oo la yidhaaho orod tag oo shaqo doono, inaa lagu yidhaaho dadkaasi oo kale. Dad badan baa markaa dee aad iyo u saameynaysa. Runtii waan ka xumahay, waayo waxaa jira marka ay doonayaan inay decisionadaas kala qaataan ummad badan oo wallaahi u baahan lacagta ku nool oona de shaqaba hayn ayay dhib u keenta weyn oo sida ugu soo kabmaana way adag tahay. Waxay leeyihiin annagu xukuumaddu waxaan gelinaynaa maalgelis baan gelinaynaa ilaa dhowr bilyan, 1 billion at least way gelinayaan maalgelis qolada maxaa la yidhaahaa work, how to find shaqo, sida loo helo shaqada ayaa la gelinaya. So arrimahaasoo kale marka laisku keeno waxaa dhici kara dee qof aana weligiiba experience anoo shaqo qaadan oo shaqo gelin oo mental health qaba, sideeba shaqa loo gelinaya markaasi? So waa taasi weeyaan. Markaasi waxaa la oranaya qofkii benefit laguma hayo. Waxyaalo badan baa ku xiran wallahi benefitkaasi dadku ay qaadanayaan oo dee hadda dhib u keenaya. Waxaa jira dad ayagu bilaa xaq u qaata way jiraan, oona dee u qalminba inay qaataan oo iska caafimaad qaba way jiraan. Kuwaasina dee waa kuwaba loo soo socdo, kuwa sababta loo sameynaya. Marka lacagaha ku baxa Ingiriiska waxaa la yidhi from pandemickii markii dee lockdownkii dhacay ilaa imika lacagtu waxay noqotay sanad kasta sanadkan 65 billion ayaa gala. Malaha 34 billion of lacagtaasi waxa weeyaan uun arrintan PIP. 34 billion waa kala barkeed 65 billion mogtay. Marka waxa weeyaan waa lacag badan baa gasha. Xukuumaddii lacag bay doonaysaa ay u save garaysato because budgetkoogii baa isqaban la. Xagga kalena dee Ukraine bay lacag ka siinayaan, hub bay iibsanayaan, hub bay samaysanayaan. Marka ma garanayo xagga arrintu iska qabsan kara la'dahay, laakiin iminka Labourkii dee loo vote gareeyey oo loo tegey oo la yidhi waan kula soconnaa, imkuu soo cadaystay sheekadiisii. Waayo waxyaalaha laga hadlayo kale waxa for example manifestigooga, manifestoda imika waxaan wariskan dhegeysanayay, manifestodii ay soo saareen marka la yidhi lahaa noo vote gareeya, kamay hadlin waxaan imka ay sameynayaan.
So markan votingka la siinayay, anigu maan bixin voting ya. Marka votingka la siinayay, because waxa weeyaan, haddii aniga waxay la tahay, waxa weeyaan same group weeyaan, dhankan iyo dhankan u bedel, way isla raacsanayeen arrintan benefitkana la gooyo, waa laysku raacay. Qoladan kale way iyaguna absolutely way goonayaan. Haddaa la siin lahaa ayagu waxay 12 bilyan ayay goonayaan, wallahi 12 bilyan. Maasha Allah, bara ninkaas Qur'aan buu akhriya, maasha Allah, tabaaraka Allah, Qur'aan buu akhriya, Ilaahay oo barakeeya ya dusha weliba waxaa xifd, maasha Allah, tabaaraka Allah. So arrintaasi waxa weeyaan arrin muhiima weeyaan, wallahi aan doonaya in idiin sheego. De insha Allah tune in, la socda. Labourkani been buu noo sheegay. Conservativeka iyagoo laftiisa waxay leeyihin waan idinkula soconnaa arrintaasi cutka aad samaynaysaan ee 9kii bilooda tegay xagee baad joogteen? Maxaad u samayn weydeen? Maalintaad xukunka qabsateen inaad samaysaan bay ahayd. Bal idinku ka warrama, waa laydinla tashaday dadka benefit ku jirta xukuumaddan, xukuumadda ku xigta, kuwa Reform hadday tahay, waayo dhaqaalihii bay leeyihin ma hayno. Xaggana haddana markan dee aan ku idiin sheegay dee hubiyo waxaa iibinaya. So insha Allah please tune in, share gareeya videogan, videoga weliba dadka badan ayaa daawada videoda, sometime 26,000 ayaa daawada. De subscribe ku dhufta walaalayaal, support gareeya, Ilaahay khayr idin siiyo. Just click subscribe oo dee mataqan comment ka bixiya, like ka bixiya. Baaraka Allah fiikum, Ilaahay khayr idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ila sugaa budgetka insha Allah. Bye.